Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba joogto waan salaamayaa. Waxaa ogsoonnahay in dowladda dadaalo badan ay ku bixinayso si dalka dib ugu xoreyn lahayd, maxay ahayd amniga dalkana saa'id ugu shaqaynayso, dhulo badan ay ka xoreysay khawaarijta baadda ay ka qaadaysay, maxay ahayd ganacsatadeena iyo dadkeenaba waxa waaye way ka hor istaagtay. Isla markaana dowladda waxay ay u baahan tahay mar kasto inaan anagoo haddaan nahay shacabka inaan garab istaagno. Dowlad ma jiri karayso casrigani maxay ahayd dowlad aan canshuur qaadaynin, dowlad aana maxay isku filnayn oo ayada maxay ahayd dhaqaalaheeda ay mushaaraadka ku bixi karayn, isla markaana ciidankeeda ku dhisan karayn oo caalamka joogta ma jiri karayso. Sababtaas awgeed waxa waye dowladda Soomaaliya waxay ku dhaqaaqday in ay isku filnaato, isla markaana ay cashuuraad bilowday inay ka qaado ganacsiga. Runtii dad badan baa dood ka keenay ama ka buuqay, laakiin waxaa u sheegayaa runta in laysku sheego way. Waddamada aan dhallinyaradayna maxay ahayd aan badda u marayno oo magafe loo marayo ay u tacdiibinayaan waxay tahay inay aadaan waddamada lagu tilmaamo barwaaqo soran. Anigu waxaan ogahay dalkii Sweden canshuuraadka ee ka qaado maxay ahayd shayada markii la gadanayo ama kaleeto canshuuraadka dadka shaqeeya ka qaado waxay u kala yaqaaneen moms iyo scat. Momsku waxay ka qaadaan ganacsiga caadiga ah, haddaa soo iibsanaysa saacad ama dhar ama cunto ama benziin ama sigaar ama balwad kalete ee meesha ay ku iibiyaan ayaka waa cabaanay. Waxyaabaha ay canshuuraadka ay ka qaadan waxay tahay momiskaasi 25% ayaa laga qaadaa. Isla markaa waxa u dheer qof kasta oo ka shaqaynaya dalka waxaa laga qaadaa wax la dhaho scat. Scatka waxaa laga qaadaa laba nooc scat ah ayaa laga qaadaa. Scat la dhahayo qofka waxaa ka qaadayso dowladda ayaa ka qaadayso 25% waay. Tusaale haddaan kuu soo dhigo, haddii qofka uu shirkad u tago oo dhaho la shaqaalaysiinsanayo, isla markaana lagula heshiiyo in $4,000 uu ku shaqeeyo qofkaasi, dowladda waxay qaadanaysaa 25% oo ah $1,000 bay qaadanaysaa. $3,000 usoo haray waxaa qaadanayo 33% degmada uu degan yahay ayaa ka qaadanayso. Isla mar waxaa usoo haraya waa lacag maxay ahayd $1,800 camal ah, 4,000 baana lagu shaqaalaysiiyey. Waxaasoo canshuuraadkaasi ay qaateen ayay dalkooda ku maareeyaan, shirkadahooda ku dhisaan, diyaaradaha iyo arkaysaan taangiyada ay soo saartaan iyo difaacooda waddankooda iyo duqooshadooda iyo iskuulaadkooda, waxaas dhan waxay ku maareeyaan waxaa waa canshuuraadka laga qaadayo momiska iyo iskaadka iyo kan ganacsiga iyo kan dadka shaqeeyo oo laga qaadayo wey. Anaga marka haddaan nahay Soomaali, waxaa noola soo diraa canshuuraadkaasi dadkaasi laga soo qaadaa ayaa dowladdeena maxay ahaatee loogu keenaa maxay ahaatee in garab lagu siiyo dowladnimadooda, ama ha ahaato mucaawino dhankeeda ha noogu imaado, ama ha ahaato inay dowladnimada maxay ahayd wax ka caawinayaan. Waxa waaye waa canshuuraadka laga soo qaaday. UN-ka aad sheegaysa, ATMIS, waxa dhan lacagaha lagu bixinayo waxa waaye waa canshuuraad dad annaga camal ah wadamadoodii ee ka soo qaadeen, dadkoodii ka soo qaadeen ayaa lagu maalgelinaya. Laakiinse ma jirayso in dal maxay ahayd canshuurtiisa uu kugu maalgeliya abadan abadan. Waa inaa mar uun ay canshuuraadkooda goostaan. Waana dhacaysaa, waana dhacday in wadamo badan oo dhaqaalo ku bixinaya waddanka ee qaar badan ay goosteen. Sidaa awgeed waxaa nagu habboon waxay tahay in dowladda si ay lugaheeda ugu istaagto inay ayada ay bilowdo inay canshuuraad ee dadkeeda ay ka qaado, isla markaasna loogu adeego bulshada loogu adeego. Waxaa shaqaalaha dowladda, macallimiinta, ciidanka booliiska, military, wax ay nooc kasto ay dowladda maxay ahayd ee qasab ay ku tahay maxay ahayd inay jiritaankeeda, waxaa loo baahan yahay in dowladda ee canshuuraadka ayada dadkeeda ay ka soo qaado isku maalgeliso. Taasi weeyaan dowladnimada casriga hadda socoto weeyaan. Marka sidaa awgeed dadka maxay ahayd laga soo dhexadlaya ama gacan shisheeye ee ku jirto oo la rabo in dowladda ee lagu heday inay ku istaagin, canshuuraadna ayna qaadin ee propagandheynayo, waxaan dhahayaa ma waxay rabaan.
In loo laabto, dib loogu laabto sidii fowdada ahayd, dowlad la'aanta ahayd, oo nin kasto isbaaro iyo koox yar uu meel iyo qabiil kasta iyo laf kasta meel ee jarato, kabacdi lama soo gudbi karo la dhaho. Wixii laga soo tegay dowlad la'aanta ahay ee qofkii maxay ahayd bilaa micandara la iskaga dilayay, cida u raacatana ee lahayn miyaa inay dib loogu noqdo ayay doonayaan miyaa? Runtii waxaa ah xaqiiqo jirto, waxaa ah in canshuurta in la dhiibo ah oo 5% maanta laga dhigay oo ah in la dhiibo, waxay dan ugu tahay Soomaalinimada, dowladnimadeeda inay istaagto ayaa dan ugu weyn ayaa ku jirta. Annaga ayay dan inoo tahay, annaga shacabka haddaan nahay Soomaaliyeed dan baa noogu jirta inaan helno dowlad dhaqaale haysato, xoog leh, oo ciidankeeda iyo shaqaalaheeda mushaarkooda bixin karta ee aanan ku tiirsanayn waddamo shisheeye. Waxaa ogsoonahay waddan shisheeye kasto markuu ku caawinayo dan buu kaa leeyahay, dan buu kaa leeyahay. Dantiisa hadduu kaa fulin waayane, maxay mucaawinadiisa waa goosanaya. Waxyaabahaasoo dhan si ay dowladdeena maxay ahayd u noqoto dowlad madax bannaan oo go'aankeeda iyo qaraarkeeda u gaarto, waa in lagu caawiyaa in la dhiibo canshuuraadka, in la dhiibo weeyaan. Dowlad aana canshuur dadkeeda ka qaadaynin dowlad maanta adduunka jirto oo noqon karto ma leh. Sababtoo ah waxa weeye anaga ma lihin. Haddaa lahaa lahayna batrool oo ceelal batrool noo shaqaynayo oo balaayiin balaayiin dollar naga soo gelayso, waxaan dhihi karayna balaayiinkaas dollar ha lagu maalgeliyo ciidanka iyo shaqaalaha iyo dowladda iyo dhismaha iyo wax kasta meeshaas ha lagu maalgeliyay haddaa dhihi lahayn. Xataa maanta anigu dhaqaalahaasna ma haysano, batroolkaasna ma haysano. Anaga waxaa si aan batroolkeena dhulkeena ugu soo qodano oo kheyraadkeena baddeena ugu faa'iidaysano oo beeraheena ugu soo faa'iidaysano oo xoolaheena ugu faa'iidaysano, waxaan u baahannahay lacag baan u baahannahay. Lacagahaasina cid iskaa siinayso ma leh. Sidaa awgeed waxaa waaye waa inaan anaga isku filnaansho aan gaarnaa oo dowladdeena aan garab istaagnaa oo canshuurahana sidaa lagu dhiibo. Danta waxay ugu jirtaa qof kastoo Soomaali ah inaan helno dowlad madax bannaan oo maaray karto dhaqaalaheeda, isla markaasina canshuuraadka ka soo aruuriso kuna maalgeliso ciidankeeda, shaqaalaheeda dowladda, jidadka lagu dhisayay, isbitaaladii, iskuulaadkii, adeegyada dowladda la gaarsiiyo. 5% wax badan maaha. Dowladdana dhaqaaqa ay ku dhaqaaqday 5% waa inaan ku garab istaagnaa. Dadka brobagandheynayo ee ama u adeegayo gacan shisheeye kaleeto, waxaan dhihi lahay Ilaahay subxana wa tacaala ugu baqa. Siyaasiyiinta sidoo kale ee doonaya inay mushaarna qaataan, isla markaana doonayaan in aanan la qaadin canshuurta la qaadin, ma waxay rabaan inay ku noolaadaan oo dib loogu laabto isbaarooyin la dhigto.